Tababarkan oo ay soo qaban qaabisay jaamacadda Admas ayaa ujeedadiisu ahayd sidii loo bari lahaa ardayda sanadkan ka baxaysa sida loo difaacdo buugga ay diyaariyaan ardaydu marka ay ka baxayaan jaamacadda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Khaliil Ismaaciil oo ka mid ah brofeserada dhiga jaamacaddaasi, waxaana uu ka warramay ujeeddada ay u qabteen tababarkan.
Inuu noo bilaabmay barnaamijkii aan ugu talagalnay ardayda seniorka ah inay ka faa'iidaystaan, oo si qurux badan noogu bilaabmay oo habsami ah. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, kuwa soo socdaana inay noogu qabsoomi doonaan sidaasi leeg.
Maxamed Ducaale oo ah brofeseerka bixinayey tababarkaasi ayaa ka warramay ahmiyadda uu tababarkani u leeyahay ardayda sanadkan ka baxaysa jaamacadda Admas.
Workshopyo ama seminaaro hore waanu qaban jirnay jaamacadda, waanu ku qaban jirnay waqtiyo kala duwan waanu samayn jirnay. Marka maadaama anigu aan chance helnay ah inaanu jaamacado kala duwan tagno markii jaamacadda Admas aanu ka baxnay kadib, oo waddanka dibaddiisa ku yaala, oo anigu waayagnimo kala duwan markaa aanu ka soo qaadanay, cilmi baadhis kala duwan iyo waxyaabo kala duwanna aanu qoraal ku sameynay oo training badan aan qaadanay. Marka waxaan isla soo qaadnay in ardayda sanadkan jaamacadda ka baxaysa seniorka, departmentkay doonaan ha ahaadaane, aan u sameyno research seminars, kuwaas oon ardayda ku orientation ama tababar ku siin doono marka hore sida wax loo qorayo ama sida researchka loo sameynayo, inkastoonu filayo inaad badankiinii aad qorteen oo aad gebagabayseen.